Waxaan ka wadaa la fahmay, soo maa? Bas haddee halaysu soo habeeyo, ani waa banaanahay. Ya de meesha wax la-aan aan noqonin, waa in laisku dhex noqdaa oo bahal wiil oo ii qalmo meesha laga soo saaro, meeshaa guri aan ka soo dhisto. Marka maxaa waaye, waa ya waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri dhaliyo dheeraata maxaa lagu soo dhaweeyaa? Bas hadde ani waa in farweyneeye. Marka meesha wax la-aan aan la ka noqonin. Marka wanaagga ay tusteen maalintaas, wallahi waa niin haye.
Faadame Geedi oo ka mid ah xildhibaanada ismaamulka ee DNFD ee dalkaasi Kenya, Soomaalida ee halkaasi degan, ayaa meel fagaara ah ee degma lagu magacaabo Tarbaja oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, run ahaantii waxay ka tiri meel fagaaraha kolkay u qudbeynaysay kumanaan shucuub ah oo isugu jira rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yar intaba, waxay tiri: "Waxaan doonayaa in halkan aan ku aqalgalo, waxaad iska soo saartaan nin rag ah oo i guursada." Kolkii raggii goobta taagnaa ayaa caqabad waxay noqotay in la waayo hal nin ku dhiirada, islamarkaasna goobtii ee ku waafaqa oo arrinteedii haddii ay kaftan u dhehaysay iyo haddii ay run ka ahayd intaba ee jawaab ka bixiya. Falanqeynteeda ayay qaadatay in baraha bulshada lasoo dhiga, islamarkaasna aada loo falanqeeyo oo ragga goobta taagnaa dhaleecayn dusha looga tuuro, maadaama ay ceebeeyeen raggii, taasina aysan ku jirin xeerka ragga, sida ay sheegeen dad badan oo baraha bulshada ku kaftamayay oo oraahyo cajiib ah halkaasi kusoo qorayay. Waxayna dhaheen arrintaasi waa arrin loo baahan yahay, waa in ay qaabilaan ayay ahayd haddii maaragta sidaasi ay tiri haweeneydaasi ka tirsan ee ismaamulka ee Wajeer ee dhanka iyo Soomaalida ee ku nool dalkaasi Kenya. Arrimooyinka kaftanka, layaabka, su-aalaha iyo xaqiiqada intaba lama ogaan karo. Hase yeeshee baraha bulshada ayaa noqotay goob Soomaalida ay isaga kaftamaan, haddii hadal yar uu soo yeerana falanqeyn aada u ballaaran laga sameeyo.